Waxaan ahaa qof aan xitaa cashadiisa iibsan karin. 20 beri markaan istiqfaarta waday oo qaabkan aan u istiqfaarsanayeyna, waxaan ahay shaqaale ku shaqeeya $5,000 bishii, dhaadhac ka badanna hela. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaa weydiisanaynaa waxaa ku farxna adduunya aakhiraba inuuna siiyo. Qof walba oo kurbaysan Ilaahay kurbada ha ka feedo. Qof walba oo faraxsanna Ilaahay farxadda ha u daa'imo, maxaa yeelay adduunyada waxyaala way isbedbedelaan. Waxaan idin la wadaagayaa fiidiyow qof walba oo niyad jabsan oo shaqo la-aan la wareersan qalbigiisa kor usoo qaadi doona oo Ilaahay si dhaba uga xiri doona. Fiidiyogan hadduu kusoo gaaro, u share garee walaalka isleedaha wuu u baahan yahay. Commentigana nalagu wadaag wixii aad jeclaan lahayd inaan ku xijino fiidiyogan. Sidoo kale like-tana waxay naga caawineysaa fiidiyoga meel dheer inuu gaaro. Qisada waxaan ku bilaabeynaa wiil ayaa wuxuu ka waramayaa: waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah, waxaan qalinjibiyey 6 sano ka hor. Qisada maanta markaan idinla wadaagayo, 6 sano ka hor ayaan jaamacadeydii dhameeyey. 6daas sano waxaan raadin jiray shaqo. Wado walbo iyo qaab walbo oo shaqo aan ku heli karo, wuxuu leeyahay, waa maray, laakiin Ilaahay ma ii qadarin inaan helo shaqo. Waxaan ahaa nin aan salaadaha ilaalinin, tukada laakiin aan ilaalinin waqtigooda, aan ku ilaalinin jameecada, aan ku ilaalinin shuruuda iyo arkaanta aan u ilaalinin. Waxaan ahaa nin saaxiibada iskaga dhex jiro mar walba oo isku ilaawa oo cibaadaadkiisa isku ilaawa. Hooyadee mar walba way iwaanin jirta, waxay dhihi jirta: "Hooyo, iska daa saaxiibada badan, waqtiga aad ku dhuminaysid, waqtigaaga Ilaahay ayuu uu ku siiyey, sida kheyrka ah uga faa'iideysa." Laakiin aniga waxaan jeclaa saaxiibada inaan la dhafro habeenkii, xitaa qosol iyo sheeko iyo qaxweysi ayaan kusoo jeedi jirnay. Nolosheeda waxay sidaas u ahaataba, dhinac baan ka walwalsan oo shaqo la-aan daran ayaa i hayso, dhinac kalena cibaadadeyda ayaa daciif ah, bas xagga saaxiibada unbaa ku roonahay. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha kamid ah anoo bas saaran ayaa waxaa baska aan idaacad ayaa ka shidneyd. Idaacadda waxay ka warameysaa istiqfaarta qofkii ku dadaalay Ilaahay inuu albaabo badan oo kheyra uu furayo, wax walba uu ka walwalayana Ilaahay uu u sahlayo, dariiqada ugu fududna Ilaahay ugu sahlayo. Muxaadarada waxay ku saabsaneyd istiqfaarta qofkii daa'ima Ilaahay inuu kurbooyinkiisa uu kaga faalo qaadayo. Waxaan go-aansaday, uu leeyahay, inaan istiqfaarsado, istiqfaar xad la-aan ah. Waxaan ku bilaabay 1000 maalintii, kadibna waan ka badiyey. Waxaan bilaabay salaadaha inaan sidooda u tukado, jameeca aan ku tukado, waqtigoodana aan ku tukado. Waxaan bilaabay habeenkii inaan kaco saqda dhexe oo sayidul istiqfaar aan ku duceysto: Allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abu'u laka binicmatika calaya wa abu'u bidanbii faqfir lii fa inahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ducadaas waxaa loo yaqaanaa sayidul istiqfaar. Wuxuu leeyahay habeenkii ayaan aqrin jiray 100 jeer, maalintiina istiqfaarteyda ayaan iska watay, astaqfirullah iyo astaqfirullah alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Kadib 20 beri markaan xaaladaas quruxda badan oo ku xirnaashada Ilaahay aan ku sugnaa, marka aan 20 beri waday howshaas, habeen habeenada kamid ah ninaan saaxiib nahay ayaa wuxuu ila soo wadaagay linki oo shaqo lagu xayeysiinayay. Linkiga ayaa galay, waa buuxbuuxiyey, shahaadooyinkayga iyo CV-gaygina waa u diray. Qoladii waa ila soo xiriireen, codsigaygina waa iga aqbaleen. Kadibna meesha ayaan ka shaqo bilaabay. Ilaahay wuxuu qadaray marka aan meesha dhowr bilood ka shaqeynaya, ninkii meesha maamulaha ka ahaa aad ayuu ii jeclaaday. Awalna waxaan iska ahaa nin furfuran oo dhalinyaro ah oo fudud oo dirashada ogol. Aqoonta markaa takhasuska aan meesha ku tagayna khibrad u leh oo aada u yaqaana. Waxaa la ii doortuu dhahay xisaabiye inaan company ka noqdo. Amaanadeedii way sareysay, aadna waa u firfircoonaa. Ninkii istikfaarteydana wuxuu leeyahay ma kala joojinin. Ninkii meesha joogay saaxiib ayuu ila noqday. Bilba bisha ka dambeyso waa isku soo dhawaaneynay. Kadibna mishaarkii waa la ii badiyey. Markii hore ani hamigeyga wuxuu ahaa, Ilaahay oo haddaa $1000 ku shaqeeya xitaa nolosheeda meel sare ayay gaarneyd, laakiin waxaan ku shaqeeyaa, buu leeyahay, hadda $5,000 iyo welibana dhacdhac oo ii dheeraad ah. Ninkii wuxuu idhahayay.
Ka waran haddii aan shaqo kale oo dheeraada kuu dirsado waqtiyada aa firaaqada tahay? Caadi waayaan dhahu dhahay. Ninka wuxuu ka shaqaysan jiray kala iibinta dhulka. Marka arrimahaas ayuu ii wakiishay, maadaama nin dhalinyaro ammaano tahay, lacagteedaan kugu wareejinayaa, dhulkan kala iibiyaa, howshaas ii sii wad. Ani maadaama aan kaa mashquul badanaa, ninkii howshuu igu wareejiyey. Xaggaana dakhli baa iga soo gala, xaggan kale shirkadda aan u shaqeeyana 5000 ayaan bishaar ka qaataa. Ilaahay baa ku mahadsan. Wuxuu leeyahay gaariga magaalada aan deganahay gawaarida la qaato kan ugu qaalisan ayaan wataa. Gurina waa mar dhowna guri waa dhisan rabaa, oo lacagtii aan guriga ku dhisan lahaa baa haystaa. Kadibna waxaan rajeynayaa inaan guursado. Taas Ilaahay baa ku mahadsan. Waa riyada oo qof walba oo dhalinyaro ah oo naga mid ah uu ku riyoodo weyaan, inaad shaqaysid ee guri dhisatid oo reer yeelatid. Waa riyooyinka qof walba oo dhalinyaro ah uu leeyahay. Ilaahayna inuu u rumeeyo ayaa ka rajeyneynaa, ayaa ka baryaynaa qof walba oo baahidaas qabo ay kala dhiman tahay. Marka qisadan waxay kor u qaadaysaa qof walba oo niyad jabsanaa, waxayna leedahay arsaaqda afkiina ayay ku jirtaa, idinka ayaa gaabinaya. Maxaa yeelay wadooyinka arsaaqda lagu helo ayaa kala duwan. Maanta oo dhan CV-gaaga haddaa geynaysid 50,000 oo shirkadood, laakiin xagga Ilaahay aadan CV u dirsanin, waxawaaye rajada aa qabtid 10% waay ama 5% ama kasii hoose. Laakiin marka hore CV-gaaga haddaa Ilaahay u dirsatid oo baahidaada Ilaahay aa u sheegtid oo ula sheekeysatid Rabbigaaga, Ilaahay Raxmaan waayo, kuma dayacaayo. Laakiin waxa dayacan mar walba anaga waayo, shaydaanka uu naga qaalib noqday. Oo marka welibana faqriga leeyahay oo shaqo la-aanta leeyahay oo basaarada leeyahay, waa marka laga sii fog yahay Ilaahay. Halkii la rabay marka firaaqada leeyahay in cibaadada loo badnaado oo masaajidada iyo xalaqaadka cilmiga lagu xirnaado, meeshii la rabay ayaa waxaweyaan maalaayacniga ayaa xaggiisa loo cararaa, maadaama oo firaaqo badan la haysto. Welibana dhalinyarnimada waa firaaq Nabi sala Allahu calay wasalam uu noo sheegay inay dad badan ay ku kadsan yihiin. Caafimaadka iyo firaaqada waxweyaan waxyaabaha aadka loogu kadsooma ayay kamid tahay. Hadaa dhalinyaro tahay, hadaa qof weyn tahay, inta aa firaaqada haysid waqtigaaga ku buuxi Ilaahay inaa u dhawaatid. Kadib waxaa Ilaahay ka jeceshahay Ilaah wuu ku siinayaa, waxaa Ilaahay ka barisana waa helaysaa. Istikfaartan waa wadooyinka ugu fudud oo loo raaco albaabada xiran furitaankooda. Ilaah waxaa ka baryaynaa qof walbo waxa uu niyad ku hayo oo kheyr ah inuu u sahlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.